Garoonka Tayo ee degmada Waaberi ayaa martigelin doona ciyaarta ugu dambeysa tartankii lagu xuseeyay marxuum Maxamed Xaaji Aadan Orey, ciyaaryahankii hore ee gobolka Baay, xulka qaranka Soomaaliya iyo naadiga LLB Jenyo, oo dabayaaqadii 2019 ku geeriyooday magaalada Toronto ee wadanka Canada. Waxaana finalka wada dheeli doona kooxaha General Daud iyo sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Asal 24. Labada koox ayaa si weyn dadaal ugu soo bixiyay inay soo gaaraan kama dambaysta ciyaarihii lagu xuseeyay marxuum Maxamed Xaaji Aadan Orey. Macalinka hore Hirshabelle iyo kooxda Saxafi Cabdikuus ayaa sheegay in labada koox ay soo sameeyeen dadaal aad u wanaagsan.
Loolanka waad og tahay kubadda cagta degmada Wardhiigley ciyaartooy fiicanaa joogto, degmada Yaaqshiid sidoo kale. Marka loolanka waa fahmi kartaa in maalintaas finalka inay imaanayaan bulshadii Yaaqshiid iyo bulshada Warta Nabadda. Marka qoladii markaas nasiibka u yeelata ayaa horta koobka qaadi doonta, insha Allah, oo Ilaah subxaana qaadir u qoro. Laakiin annaga Jarar Daa'uud ahaan oo magaca Yaaqshiid aan ka socono, insha Allah, Ilaah hadduu yiraahdo, waxaan jecelnahay koobkaas inaan la galbano.
Guddiga abaabulka ciyaarahan lagu xuseeyay laacib Orey ayaa u mahadceliyay dhammaan ciyaaryahanadii ay kooxihii ka qayb galay intii uu socday, waxayna labada koox ee soo gaartay finalaha kula dardaarmeen inay wanaajiyaan akhlaaqdooda.
Muhiimadda dhan aan iskugu keena dadkan waxay ahayd in ilmaha yarka oo future-ka leh inay bartaan ciyaartoyda waaweyn, ayagana aan u sameyno, maaragtay, mustaqbal. Waxaa mar kastaba muhiima cayaar wanaag inay soo bandhigaan, inay dadweynaha qanciyaan. Marka cayaarta waxay leedahay waa laga badin karaa, waa badin kartaa. Marka waxaan kula dardaarmayaa ciyaartoyda inay akhlaaqda ilaaliyaan.
Waxaa kulankan ka qayb galaya guddoomiyaasha ciyaaraha degmooyinka Warta Nabadda iyo Xamar Jajab ee kala Saacid Xuseen iyo Daadir Amiin Cali Raage, iyagoo ka tirsan naadiga Asal 24 ee taagan finalaha ciyaarahan. Waxayna labada guddoomiye sheegeen in loo baahan yahay in la sii wado barnaamijyadan oo kale si dhalinyarada iyo bahda ciyaaraha loo xasuusiyo halyeeyadii hore ee ka baxay ciyaaraha waddanka.
Muddo badan dad iigu dambeydaanba ku dhex arkay aniga garoonka intaan dheelayay, waana jeclaa inaan maaragtay koobab noocaan oo kaleeta aan ka qayb gala, maadaama aan cayaarihii aniga officialka ahay aan ka fariistay. Marka aad aan ugu faraxsanahay, dad badan oo qiimo badanna waan ku bartay oo muddo ee iigu dambeysay.
Dadkii mar hore isku dambeeyey iyo dadka haddeer inay isku bartaan, dadkii mar hore isku dambeeyey inay isku arkaan ayaa loo ciyaaraa. Waan dareemeysaa in macnaha waan ku wada faraxsannahay in macnaha annagoo haddana sportiskii degma ahan hogaaminina, haddana inaan ka mid noqono inaan ciyaarno.
Si kastaba, tartankii lagu xusayay marxuum Maxamed Xaaji Aadan Orey oo ku dhowaad 2 bil ka socday magaalada Muqdisho ayaa intii uu socday waxaa si weyn looga dareemay magaalada iyo sidoo kale guud ahaan waddanka, waxaana dadkii soo qabanqaabiyey looga mahadceliyey isu keenista ciyaartoydii hore iyo kuwa iminka dheela.
Ku mahadsan yihiin qabanqaabiyaalka ee tartanka. Waxay qabanqaabiyeen tartan aad iyo aad u muhiim ah, halyeey qaran ah oo sportis ah ay u qabteen, oo bulshaweynta Soomaaliya oo dhan ay u imaado in ay fiirsadaan ama ay daawadaan, ay wax badan, fikir badan ay ka bixiyeen, ay u bogeen. Marka dadaalka anaga ahaan aan sameynay, tiimkeenan oo Asal 24 ah, dadaal oo fara badan aan sameynay.
Waxaan leeyahay sanad walbo ama xilli walbo in ciyaartooydii hore oo qaarkood geeriyooday in lagu xuso waa mid oo micnaha taariikhda dadka qaarkood dib ay ugu soo xusuusanayaan. Marka tartankaani dadka qabtay waxaan dhihi lahaa inay tartamada qaarkood ay u qabtaan odayaashii hore oo ciyaaraha ka baxay. Annaga waxaan nahay dadkii hadda ugu dambeeyey burburkii, laakiin waxaa joogo rag oo rug cadaayaa si Axmedey Hilooli iyo guruubo kale ayaa joogeen, waad arkaysay, oo tartankan dhinaca ka maamulaya, qaarkoodna ay ciyaarayaan.